Suurat Alxujuraat. Suuraddan iyadan waxa weeye waa madani. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu magaalada Madiina joogay baa suuraddaani ay soo degtay, waxayna ka hadlaysaa waxyaalo badan suuraddan akhlaaqiyaad ah ilaa suuraddan laga gaaray dhammaadkeeda. Qaalat alacraabu aamana, wixii ka horreeya oo dhan waxay ka hadlayaan yani waxyaalaha qaabka nabiga calayhi salaatu wasalaam loola dhaqmi lahaa baa u horreeya ku bilaabanaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan maaragtay hadal lagala hormari karin. Taa macnaheedu waxa weeyaan kitaabka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan wax laga hormarin karin. Waxaa ku xiga nabiga calayhi salaatu wasalaam meel uu fadhiyay ama joogay inaan codka kor loogu qaadi karin si ay isugu qaylin oo kale, xataa hadduu dhintay qabrigiisa si aan u tegi doonno ay saxaabadu ilaalin jireen in agtiisa maaragtay qayl la qalqayliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ammaanay dadka nabiga markay la hadlayaan hoos u hadla. Waxaa aayaddu ka hadli doontaa yani qofku in maaragtay uu qaato qof warkiis doonaya dadka inay isku dhacaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayn fatabayanuu. Qur-aanku ama suuraddan waxay ka hadashay waxyaala maanta jira ee isla fadhino. Allah subxana wa taala in taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Waana ta maanta jira weeye, maanta noo muuqanaysay dagaalamo dad muslimiin oo deegaan oo dad walaalaahi islaynayaan, isbaabi'inayaan, isugu faanfaanayaan.
Mayd intay isu istaagaan soo sawiraan.
Ya.
Mayd iyagu.
Mayd ha, waxaas waa quran weeye, waxaas aayadahana tilmaamay. Ilaahay subxana wa taala u tegi doonaa insha Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illahi, ilahay magaciisaan ku bilaaba. Araxmaan, ilahay naxariista guud lahaa. Arraxiim, ilahay naxariista gaar lahaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa tuqadimuu, ha kala hormarinina, ha kala hormarinina, bayna yaday illaahi, ilaahay hortiisa iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa hortooda hadal ha kala hormarinina. Wattaquu llaha, alla ka cabsada. In allaha, alla subxaanahu wa tacaala, samiicun, mid wax maqlaaya weeye, wax walba maqlaaya, caliimun, wax walba alla subxaanahu wa tacaala samaynaysaan ilahay waa ogyahay. Marka mar haddii la yidhaahdo ilaahay iyo rasuulkiisa saas yidhi, wax kaloo ku bannaan ma jiraan. Aaraa iyo maskaxdeedaan ku xukumayaa ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa saas yidhi. Waxaa jira xadiis aan akhrinayo oo xataa yani qowl fuqahada iyo usuuliyiintu ay deliishadaan, laakiin xadiis daciifa weeyaan, tilmaamayo qofku hadduu kitaabka ka waayo, sunnada ka waayo, inuu maskaxdiisa isticmaalayo. Xadiiskii Mucaad ibn Jabal waxa uu leeyahay xadiiska isaga ahi, Mucaad markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Yaman u diray, Yaman baa loo diray, nin yar buu ahaa, Yaman baa loo diray. Nabigu wuxuu ku yidhi: bima taxkumu? Yaman baan kuu diray, maxaad ku xukumaysaa? Qaala: bikitaab illahi tacaala, waxaan ku xukumaya kitaabka alla subxaanahu wa tacaala. Qaala: fain lam tajid, haddaadan ka helin ka waran kitaabka alla subxaanahu wa tacaala? Qaala: bisunnati rasuulillaahi, sunnada nabigaan isticmaalaya. Qaala: fain lam tajid, nabiga wuxuu ku yidhi haddaadan sunnadii ka helin ka waran? Qaala: ajtahidu ra'yii, ra'yigayaan ku ijtihaadayayo, wixii maskaxdeeda aan ka garto baan ku samaynaya. Fadaraba fii sadrihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam halka xabadkaabu gacanta kaga dhufta, wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi aladii wafaqa, ilaahay baa maanta iska leh waafajiyey rasuula rasuulillaahi. Alxamdu lillahi aladii wafaqa rasuula rasuulillaahi, ilaahayga rasuulka rasuulkiisa waafajiyey limaa yurdi rasuulullahi, waxa rasuulka alla subxaanahu wa tacaala geliya. Marka wuxuu yidhi ra'yigaygan qaadanaya oo ku ijtihaadaya. Culimada waxay xadiiska munkarba weeyaan, iska daa ma taqaanaa in la yidhaahde waaba xadiis soo dhaweeye, waa munkar. Xadiiska munkarka waa taqaanay, xadiis la been abuurtay weeyaan. Kitaabka alla subxaanahu wa tacaala iyo sunnada lagama wax laga waayaa ma jirto, wax laga waayay ma jirto. Waxaa soo raaca dee culimmadu way tilmaamaan yani sida ma taqaanaa ijmaaca oo kale, qiyaaska oo kale, saas oo kale loo og yahay. Laakiin ra'yiga in gaar ula baxaya hadda maalan kitaabkii iyo sunnadii waxaan ahayn baa culimmadu isku waafaqeen arrin ka timi arrimaha hadda jiro kaba soo qaado kale oo cusub oo kale, waxaa la isku waafaqay ijmaaca baa waxaa lagu qaatay mathal lagu qaatay. Hadhow qof ma orka ra'yigayba aniga maaragtay kaasaan qaadanaya, kaasaan ra'yigay ma oran karti. Kitaabkii qaado, sunnadii, ijmaac, saas isugu xigaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa tarfacuu aswaatakum, war codkiina kor hogu qaadinina, fowqa sawti nabiyi, nabiga codkiisa korkiisa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo hadlaaya hadalkiina kor ha ugu qaadinina. Iyadana waa la diiday in saa la sameeyo. Waxa uu tilmaamayaa, waxaa la yidhaahdaa aayaddan waxay ku soo degtay Cumar iyo Abubakar radi Allahu tacala anhum, waa labadii u fadli badnaa weeye saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Arrinkan wuxuu ku yimi baa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah baa waxaa soo galay Qabiilooyin waaweyn baa yimi. Qadima rakbun Bani Tamiim, reer loo yaqaano Bani Tamiim baa yimi. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi, reerkaas waxaa u dhiibtaa ninka la yidhaha Aqrac ibni Xaabis u dhiib, ninkaas odaya. Cumar marka wuxuu yidhi, maya, kaa ka daayo, hebel baa odaynimada ku fiican, kaa loo dhiibo. Intaa markay yidhaahdeen, Abubakar codkiisa kor buu u qaaday. Cumar wuxuu ku yidhi, ma aradta ilaa khilaafi, nin baan soo jeediyey in la qaato, aad nin kalaa keentay, khilaafkayga mooye wax kale ma doonaysid. Abubakarna markaasu wuxuu yidhi, Cumar markaasu wuxuu yidhi, ma aradtu khilaafaka, anugu inaan ku khilaaf ma rabin, waa ra'yigayga. Marka waa doodeen nabiga hortiisa sal alaihi wasalam. Markay doodeen ba waxaa soo degay aayadda odhanaysa, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy. In kor loogu qaado marka ma ah nabiga calayhi salaatu wasalaam meeluu fadhiyo codkaagana kor u qaada maaha, in la iskaash laga marmaan weeyaan. Waxaa kaloo la yidhi waxay ku soo degtay saxaabigii la oran jiray Thaabit ibni Qays ibni Shamaas, saxaabi la yidhahda baa jira. Waxa la yidhi, Bukhaari wuxuu leeyahay, maalin maalmaha ka mida nabiga calayhi salaatu wasalaam, ana nabiya sal allahu alayhi wasalama iftaqada Thaabit ibn Qays, nabigaa waayey ninkaas oo ninkaas waxay ka baxay. Marka aayadahan soo degan baa la waayey, maxaa yeelay nin cod weyn buu ahaa la yidhi, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa markuu hadlayo oo codkiisu waa weynaan jiray. Marka wuxuu yidhi, aayaddan baa adee bay kugu soo degtay. Wuu naxay marka, gurigiisu tago, wuu fariistay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waayey, nin baa yaana raadinayay kaadi. Fawajadahu fii beytihi munkisan ra'sahu, gurigiisii buu ugu tagay isagoo wejiga saa u laalaadinaya, saas ah, yani wejiga laabtay, naxdin awgeed baqaaya. Qaala maa sha'nuka, maxaa dhacay? Sii balaayaa dhacday buui. Qaala sharun, balaa dhacday. Kaana yarfacu sawtahu, ninkan wuxuu ahaan jiray ninka codkiisa kor u qaada, fowqa sawti nabiyi sal alay wasalam, nabigu markuu hadlaayo ayuu codka kor ugu qaadi jiray, isagaa sheegaya. Faqad xabita camalahu fahuwa min ahli naar, camalkiisina waa buray, ahlu naar wey. Saasaan samayn jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu hadlaayo codkayga kor u qaadi jiray, camalkayga waa buray, sida aayaddu tilmaamayso, ahlu naar baana. Ninkii waa soo laabtay, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u yimi, wuxuu ku yidhi, ninkii gurigiisaan ugu tagayoo wuxuu yidhi ahlu naar baanay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa codka kor ugu qaadqaadi jiray, aayaddan baa soo degtay, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, idhab ilayhi, u tag ninkii, ku noqo, faqul lahu, waxaa ku tidhahdaa, innaka lasta min ahli naari, adigu ahli naar ma ahid, walaakin min ahli jannati baa tahay. Soo maartay, shahaadu qaata marka inuu ahli janna yahay. Waxay saxaabadu yidhaahdaan, saxaabadu waxay odhan jireen, fakunnaa naraahu yamshi bayna adhurina wa naxnu naclamu annahu min ahli janna. Kabacdi waxaan arki jirnay inuu yahay nin maaragtay aan yani u aqoon jirnay nin ahli janna oo nala jooga inuu yahay, sababta nabiga baa wuxuu yahay ahli janna tahay. Maxaa ninka u dameeyey ninkaas xaaladiisa? Falamaa kaana yowm alyamaama, dagaalka Yamaama la ohan jiray oo ay xuruub ridda ka mid ahaa, xilligii Abubakar radi Allahu tacala canhu baa saxaabo rag badan baa diinta ka noqday. Nin nabinimo sheega jira Musaylimatu Kadaab iyo raggiisna way bumbuuniyeen arrintii. Ciidan badan baa la sameeyey marka, ciidan xoog le baa la sameeyey oo la dira saxaabada. Marka Abubakar odaga u ahaa, Abubakarna waa ku adkaystay dagaal inuu qaado. Marka maalintii baa lasoo jabay, marka saxaabadii baa la jabiyey. Marka nin baa wuxuu leeyahay saxaabadii ka mid ahaa, waxaan arkay buu yidhi maalintaas xoogaa la soo jabay, fa jaa Thaabitun, Thaabit ibn Qays baa yimi, waqad taxanada, wuxuu marsaday xanuud. Xanuud ma taqaaniin? Qof markuu dhinto waxa la mariyo muxuu ya barafuunka la mariyo qof dhinto, soo maaha? Waqad taxanada wa labisa kafanahu, wuxuu soo mariyey barafuun kii qofka meydka loogu talagalay, wuxuuna soo labistay kafantiisi, isagoo caananaya saxaabadii oo leh balaayan ku dhufataye, ma maantaa jabteen? Faqaatalahum xataa qutila, wuu dagaalamay, lagu dilay meesha. Maalinta ka hor buu haystay marka shahaadadaas inuu ku dhimanayo jihaadka Alla subxana wa tacala aljanna uu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka ninka isaga bay kusoo degtay baa la yihahdaa suuraddan ama aayadda odhanaysa, yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, laa tarfacuu, kor ugu qaadinina, aswaatakum, codkiina, fawqa sawti nabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam codkiisa kor ugu qaadinina, yani idinkoo codkiina kor yeelaya. Walaa tajharuu lahu, waa ugu dhawaaqinina, bilqowli, hadalka ha ugu dhawaaqinina, ka jahri bacdikum, sida qaybtin kor ugu qaado, libacdin, qaybta kale, an taxbata, inuu buro awgeed, acmaalukum, camalkiin inuu buro. Haddaad saas samaysaan, sidaa isugu yaryareysaan oo kale, haddaad isugu yaryartaan, camalkiina buraya. Nin baa jira saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam markaas Odayaashii joogi jiray ka mid ah oo Aqrac ibn Xaabis la oran jiray baa nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid u dhawaaqay aayadda tan ka dambayso tilmaamaysa ina aladiina, aayadda odhanaysay ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat oo kale. Aayaddaasi aan u tegi doonno, ninkaasay ku soo degtay waan sheegi doonnaa insha Allahu tacaala. Ina aladiina kuwii yaquduuna laabaya aswaatahum codkooda laabayay cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa markay joogaan codkooda hoos u dhigaayay, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii way imtaxana allahu, alla uu imtixaamay quluubahum qalbigooda litaqwa, cabsi ku imtixaamay. Marka waxaa la yidhahdaa akhlasahum, ilaahay baa wuxuu khaaliseeday qalbigooda inay u noqoto taqwadu meela degto, taasaa laga wadaa. Imtaxana allahu quluubahum, ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wax u khaalis yeelay qalbigooda litaqwa, cabsidu inay degto ba alla subxaanahu wa tacala u khaalis yeelay. Lahum waxay leeyihiin makfiratu dambi dhaaf iyo wa ajrun ajar bay leeyihiin, ajarkaasoo cadiimun aad iyo aad u weyn. Cumar ibn Khadaab baa wuxuu arkay, Cumar ibn Khadaab radi allahu tacala canhu baa maalin maalmaha ka mid waxaa la yidhi annahu samica sawta rajulayni fi lmasjidi, fi masjidi nabiyi sal alaihi wasalam. Cumar radi allahu tacala canhu ba wuxuu arkay laba ninoo masaajidka nabiga jooga oo codka kor u qaadaya. Qad irtafacat aswaatuhumaa, codkoodiiba kor noqday. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi atadriyaani ayna antuma, meeshaad joogtaan ma garanaysaan? Idinka codka kor u qaadayahe meeshaad joogtaan ma garanaysaan? Min ayna antuma, xaggee baase ka timaadeen? Qaala waxay yidhahdeen min ahli Daa'if baanu nahay, Daa'if baanu ka nimi oo magaalada yani makaan ka fogeyn. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Cumar low kuntumaa min ahli lmadiinati, haddaad ahaan lahaydeen dadka magaalada Madiina jooga, haddaad ahaan lahayd degan, haddaad ahaan lahaydeen oo reer Madiina aad ahaan lahaydeen, la awjactukumaa darba, waa idin xanuujin lahaa buu yidhi, garaaca baynu ku xanuujin lahaa. Haddaad maanta ahaan lahaydeen reer Madiina waa idin dili lahaa, idin garaaci lahaa. Maxaa dhacay? Warka wuxuu ku cileeyey wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa miyaa cod kor ugu qaadaysaan? Nabigu waa dhintay, waa xilligii Cumar radi allahu taala canhu, xilligaasuu ka diiday masaajidkiisii nabiga in cod kor loogu qaado. Saxaabadu waxay yidhahdaan, ama Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay, culummadu waxay yidhahdeen yakrahu wuxuu nacayaa codka kor loogu qaaday cinda qabrihi sal alla alay wasalam, nabiga qabrigiisa soo kuma meesha kuma yaallo qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa inaad codkaa kor u qaada buu diidanaa Cumar radi allahu taala canhu, kama kaana yakrahu fi xayaati calayhi salaatu wasalaam, sida nabigu markuu noolaaba aan codka kor loogu qaadi jirin, liannahu muxtaramun xayan wa fii qabrihi daa'iman. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu wasalaam ama ha noolaado ama yacni ha dhinto, nabiga calayhi salatu ixtiraam buu leeyahay. Nabiga qabrigiisa wuxuu noogu sheegay inuu ku nool yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaasaa loo diiday in cod kor loo qaado. Aayad kale watay lahayd marka xataa loo yeerista loo yeerayo, laa tajcaluu ducaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa. Markaa isu yeeraysaan saad isugu yeertaan nabiga ha ugu yeerina, iska ilaasha. Ina aladiina kuwii yunaaduunaka kuu dhawaaqaya min waraa'i alxujuraati, aqaladaada. Nabigu ilaa guryo sagaal ahaa baa reerkiisu xaasaskiisu degnaayeen. Marka miduu ku jira ma yaqaanin, dad nabiga doonayo reer baadiyaha u badan baa imaan jiray. Marka dee miduu ku jira ma yaqaanin, sagaal baxaas baa deganaa masaajidka hareerihiisa. Marka intay gees istaagaan bay qalin jireen, Muxamedow bay oran jireen, halkaas ka qalin jireen. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi ina aladiina kuwii yunaaduunaka kuu dhawaaqaya min waraa'i alxujuraati, aqaladaada ama qolalkaaga gadaashooda kaaga dhawaaqaya, aktharuhum badankood laa yacqiluuna, ma yaqaanin. Marka ninkaan sheegaya haddaa Aqrac ibn Xaabis la yidhaahdo baa nabiga calayhi salaatu wasalaam uga dhawaaqay maalin maalmaha ka mid ah, bannaanka gurigiisa soo istaagay, yaa Muxamed, yaa Muxamed. Riwaayad kale waxay leedahay yaa rasuul Allaahi buu yidhi, falam yujib, nabigu ma ajiibin, aad buu qayliyey. Faqaala marka wuu faanay, nin reer baadiya waa wuu faanay, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, ina xamdii la zaynun wa ina dammii la shaynun buu yidhi. Markuu dhawaaq yani nabigu u jawaabay wuxuu yidhi waxaad ogaataa faankayga, yani qofkaan ammaanaa sharaf buu yeeshaa, qofkaan wax ka sheegaana sharaftaa ka dhacda ogow buu yidhi. Saasuu yidhi macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Faqaala marka nabigu intuu hadlay buu u dhawaaqo wuxuu yidhi daaka Allaahu caza wajalla buu yidhi, tilmaamaha sheegaysid ilaah baa iskale buu yidhi, aduu malihid. Qofkaan ammaano sharaf buu yeeshaa buu yidhi Maxamedow, qofkaan mataqaana ceebeeyana waxa waye sharaftaa ka dhacda. Marka nabigu wuxuu yidhi daaka Allaahu caza wajalla. Axadka markuu qof ammaano qofkaas sharaf yeesho, hadduu eedeeyona qofkaas eedoobo waa Allah subxaana wa tacaala.
Marka ninkaas bay ku soo degtay baa la yidhaahdaa. Ina aladiina kuwii yunaaduunaka ku dhawaaqayay min waraa'i alxujuraati, albaabada yani gurigaaga gadaashiisa, guryahaaga, akharuhum dhammaantood ama badankood laa yacqiluuna, waxba garan maayaan. Walow annahum haddii ay iyagu sabaruu dul qaadan lahaayeen xataa takhruja ilayhim, ilaa uga soo baxdo, lakaana khayran lahum, saasaa u fiicnaan lahayd. Intaa uga soo baxaysa haday ku maqli lahaayeen, saasaa uga fiicnaan lahayd oo u kaadin lahayd. Wallahu Allah subxaanahu wa tacaala ghafuuru mid dambi dhaaf badan weeye, raxiimu naxariista weeye. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. أيضا waxaa la yiraahdaa inkastoo yani la isku haysto sanadkeeda, qisay ku timi. Qisada ku timina waxa weeye, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxa u yimi reer baa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi, inay islaamaan bay ugu yimaadeen. Reerka qabiilka Alkhusaaci loo yaqaano bay ahaayeen, inay islaamaan bay u yimaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, way la hadleen, waa islaameen, sidii bay ku laabteen, sharaa'icda islaamka loo sheegay. Nin loo raja Xaaris ibnu Daraar oday u ahaa baan yani reerkii ku laabtay, zaka lagu lahaa reerka buu soo ururshay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligii sakada la gaaray, sakadii nin buu u soo diray marka inuu ka soo qaado ninkaa isaga ah. Ninkii markuu dhexda maraayay, Waliid ibnu Cuqba la yidhahdaa, saan sheegay qisada xoogaa culimmadu waxay yidhahdaan qisa jirta maaha. Ninka isaga ahay markuu dhexda maraayay Waliid ibnu Cuqba buu ka baqay baa la yidhi reerkaas hadduu tago inay dilaan. Oo soo laabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam buu yimi oo wuxuu ku yidhi reerkii aad ii dirtay, ina Xaaritha qad manacani zakaat, Xaaris waa ii diiday sakadii, wa araada qatlii, inay dilaanna waa dabceen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka yar xanaaqay, ciidan buu diray nabiga u diray. Marka intaan ciidanku gaarin, qoladii yacni reerkii meesha jooga odagoodii Xaaris ahaana iyo raggiisna waxay ka fekerayeen, war nabiga maynii carooday, maxaa dhacay, muxuu idinku soo diri waayey sakada idinka qaada, sakadii waa ururinay muddan haynaa, nabigu wuxuu idinku imaan waayey waxaa laga yaabaa inuu nabigu idin caraysan yahay. Goray sidaas ba reerkii ciidankii baa u yimiba nabigu soo diray, way isku heraariyeen, war maxaa dhacay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa idiin soo diray Waliid ibnu Cuqba, fazacama annaka manactahu zakaata, wuxuu sheegay inaad sakadii u diiday, wa aradta qatlahu, inaad dishana waa rabay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi laa waladii bacatha Muxamadan, ilaahay Muxamed la soo diray, bilxaq, xaqaan ku dhaartay, bilxaqi maa ra'aytuhu lbata, maa ra'aytuhu battatan, ninkaanu ma aan arag buu yidhi, walaa ataanii, mana imaanin. Hadda reerka bal u fiirsaday, ciidan baa loo diray, maxaa lagu yidhi? Diintii bay diideen, sakaday bixin waayeen. Ciidanka maxaa loogu diray? In la dagaasoo dagaalamaan. Markaas Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta ahu, in jaa'akum hadduu idin yimaado faasiqun, mid faasiq hadduu idin yimaado, ummadda dhexdeeda raba inuu isku diro hadduu idin yimaado, binaba'in war idinla yimaado, fatabayanuu, caddaysta. Qirooyinka qayb baa fatathabbatuu akhrin jiray, yacni sugta, an tusiibuu inaa asiibtaan qowman qolo bijahaalatin si mooganaan ah, oo fatusbixu aad ahaataan calaa maa facaltum waxaad samayseen naadimiina kuwa ka murugaysan. Nin baa laydii soo diray, ninkii laydii soo diray warkaan hadduu keenay oo ciidan la diro, dee waa laba binaya reerkii. Saas si ay u dhicin, qofka faasiqa warka hadduu idin yimaado iska ilaaliya. Oo maca daalika baa la doonayaa qofku inuu maaragtay wararka noocaas oo kale ahu cid wax yeelaya inuu maaragtay sugto oo la yimaado. Waclamuu ogaada anna fiikum dhexdiinna ahaaday rasuul Allahi, rasuulka Allah subxaanahu wa tacaala, low yutiicukum fii kathiirin, hadduu idinku yeelo nabiga calayhi salaatu wasalaam fii kathiirin min alamri, wuxuu Ibn Kathiir leeyahay low ataacakum fii jamiici maa takhtaaruunahu, haddaad yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam idinku yeeli lahaa, idinka adeeci lahaa wax kastoo idinku aad doonaysaan, hadduu arrinkaas nabigu idinka yeeli lahaa, lacanitum la addaa daalika, arrinkaas wuxuu inii gudbin lahaa, idin keeni lahaa inaad maaragtay dhibtootaan oo dhib idinka soo gaarto. Wax kastoo idinku aad rabtaan haddii nabigu idinka yeeli lahaa, waxaa idin soo gaari lahaa dhib baa idin soo gaari lahaa. Hadda ninkaani wuxuu isagu sida la naqlinayo yani war uu samaystay bay ahayd. Haddii laga yeeli lahaa reerka loo tegi lahaa, maxaa imaan lahaa? Dhib baa imaan lahaa. Walaakin Allah subxaanahu wa tacaala xababa ilaykum, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu jeclaysiiyey xaggiina, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu jeclaysiiyey, yani xababa ilaa nufuusikum baa laga wadaa, naftiina Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu jeclaysiiyey aliimaana, iimaanka, wazayanahu yani waxasanahu, alla wuxuu ku qurxiyey iimaanka fii quluubikum, qalbiyaashiina.
Wakaraha ilaykum, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin nacay alkufra gaalnimadii, walfusuuqa faasiqnimadii, walcisyaana iyo caasinimadii. Way kala saarayaan. Marka wuxuu leeyahay walfusuuqa iyo kufriga labaduba waxaa la yihahdaa addunuub alkabaa'ir, walcisyaanna maxaa la yihahdaa buu yidhi, wahiya jamiicu lmacaasi. Marka waa isku midka weeye, dembiyada waaweyn iyo dembiyada dhammaantoodba baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin nacaya, yacni laydinka reebaya. Ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alraashiduuna kuwa hanuuna weeye, dadka mu'miniinta ahi oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqlay oo dhegaystay. Fadlan dheeraad min Allah, Allah subxaanahu wa taala xaggiisa ka ahaaday, iyo wa nicmatan nicmo Allah subxaanahu wa taala xaggiisa ka ahaatay. Wallahu Allah subxaanahu wa tacaala caliimun, Ilaahay mid og wax kastoo aad samaynaysaan weeye, xakiimun, Allah subxaanahu wa tacaala mid maamul wanaagsan weeyaan. Aayaddan ku daraya insha Allah tacala, waqti yar baa dhiman. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. آيات الله سبحانه وتعالى وحوليه وإن طائفتان، dadka mu'miniinta tahay fiiri, dagaal baa ka dhacay, dad mu'miniin islaayad baa islaayay, wamaca daalika weli Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamaya inay iimaan buu ku tilmaamaya. Wain taa'ifataani, haddii laba kooxood oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid iqtataluu diriraan, laba kooxood baa diriray. Ibn Kathiir waxa uu leeyahay aayaddan Bukhaari wuxuu u daliishadaa annahu laa yakhruj min aliimaani bilmacsiyati wain cadumat, qofka iimaanku looga saari maayo dunuub hadduu ku dhaco haba weynaatee. Qof muslim ahaayo baa dembi weyn ku dhacay, looga saari maayo. Wuxuu saa u leeyahay laa kamaa yaquulu alkhawaarij. Khawaarijtu iyagu waxay aaminsan yihiin qofka hadduu dembi galo, dembi weyn ku dhaco, qofka asaga ahi inuu gaal yahay, ahlnaar inuu yahay. Soo maarata. Marka Imaamu Bukhaari raximah llahu tacala wuxuu leeyahay qofka looga saari maayo dembi kastoo weyn oo ku dhaco, waa in cadumat, si kastoo weynaato dembi looga saari maayo, yacni shirkiga laga hadli maayo wixii la midka ah. Fa aslixu, qofka hadduu xalaashado taasoo gaar weeya. Qof hadduu xaaraama uu xalaashado oo yidhaa aniga xaaraam xalaal bay tahay, culimmadu diinta waa kaga saaraan taas ah. Matalan sanadii buu aniga xalaal bay tahay, cid kale dhegeysan maayo, diinta waa uga saara. Wax Ilaahay subxaana taala xalaal ka dhigay qofka xaaraamiya, iyo wixii xaaraam laga dhigay qofka xalaaleeya weliba ku adkaysta, qofka isaga waa ka duwan yahay. Fa aslixuu baynahumaa, dhexdiina dhexdhexaadiya baa layidhi. Dadka mu'miniinta marka waxaa la doonaya in loo istaago oo hadday wax dhacaan ay dhexdhexaadiyaan. Qaabka loo dhexdhexaadinayay aayaddan waxay tilmaamaan nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha kusoo degtay waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam baa qolo u timi, sida Anas leeyahay, Anas ibn Malik. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxa lagu yiri low atayta Cabdullaahi bn Ubay, rasuulka Ilaahayow haddaa u tegi lahayd Cabdullaahi bn Ubay, ninkii munaafiqa weeyaan. Waxay rabeen marka bal nin nabigu u tago oo xoogaa soo dabco oo islaamo, islaamna waa sheeganayay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu soo baxay, fantalaqa ilayhi nabiyu sal allahu alayhi wasalam wa rakiba ximaaran, nabigu dameer buu soo raacay. Wantalaqa almuslimuuna yamshuuna, muslimiintu baa soo raacay oo soconaya. Falama intalaqa annabiyu ilayhi qaala ilayka canii, marka nabigu soo gaaray u yimi buu yii ilayka canii, war iga tag buu nabigu ku sheegaya marka. Fawallaahi laqad aadaanii riixu ximaarik, wallahi baan ku dhaartay waxa i dhibay dameerkaaga urkiisa bay dhibaysa, aa saaran tahay urkiisa ay dhibaysa, iga tag. Rag marka meesha la joogay oo isku reer ahaayeen ansaarta ka mid ahaa, nin ansaarta ka mid ahaa markuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam saa loola hadlaayay baa wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo, Cabdullaahi ba wuxuu ku yidhi wallaahi la ximaaru rasuulillaahi adyabu riixan minka, wallahi baan ku dhaartay dameerka adigu aad leedahay, yani dameerka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu ka udgoon yahay adiga urtaada buu yidhi. Waa nin wuu la adeer yahay wey. Dameerka nabigu saaran yahay riix, yani urtiisa baa waxay ka udgoon tahay adiga urkaaga. Adigu waa la isku kacay, buuq baa dhacay, kana qola u soo helisay, kana qola u soo helisay. Markaasaa waxaa soo degtay wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Mu'miniinta marka dagaal waa ka dhex dhici karaa, laakiin in dagaal yani aan joogsan uu ka dhex dhaco waa wax runta laga naxo weeyaan. Waana arkaysan hadda markay fiirino waxyaalaha maanta iyo shalay socday aagga u dhexeeya, yani Buuhoodle ilaa Qorilugud u dhexeeya, dad muslimiina wada dhashay oo tol wada ah oo deegaan wada deganaa weligood, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaydaan intuu soo baxo dhexdooda dhigo waxaan maaragtay raalli Alla ka ahayn subxaana wa tacaala, la islaayo. Intaa waxaa ka daran yacni qaabka la isu leynayo waxay tahay qaab wuxushnima. Dagaalka jihaadka marka lagu jiro nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu diiday xataa qofka in la musliyo, yani la gogoyo qofka, sanka la gooyo, meel la gooyo.
Heer waxaa la marayaa la isugu faano qofka meydka ahi in gaari la soo saaro, qof meyda in gaari la saaro banaanka, weliba lagu xiro gaariga saqafkiisa hore iyo korkiisa la saaro, iyadoo leeyahay reer hebel waa kaa meydkoodii, oo reer hebel meydkoodii waa kaas. Xaaladda marka ay meesha ay marayso xaaladdaasi xaalad fiican maaha. Waa xaalad innaga qof kastoo innaga inay ka mid ahay la doonayo inuu meel intuu istaago bayaan ka soo saaro, ummaddana uga digo.
Ummaddu way wanaagsan tahay ee wax ummad isku dara waa kuwa siyaasiyiin oo dan wata.
Sax, waa kugu raacsana, waa kugu raacsana.
Dadkanu waa dad hogaankoo dhan intuu ka xumaa hogaankiibaa wasiilo ka dhiganaya oo iyaga isku diraaya, iyagiina caqli intay ku gartaan iyo ma malaha.
Ha, sax sax, ma helayaan. Waxa halkaa gaarsiiyey maanta waxaas weeyaan. Marka ummadda muslimiinta qof walba waxa la doonaya si ugu naseexayn karo inuu ugu naseexeeyo. Siduu sheikhu sheegana waa runa, waxa weeyaan dadka hoggaanka iyo wax siyaasad la xiriira ayaa ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala curyaamiyey. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: fain baqat ixdaahumaa, haddii mid ka midii ay xadgudubto, cala alukhraa, tan kale ku xadgudubto. Allah wuxuu dhexdhexaadiya buu yidhi, labada qolo dhexdhexaadiya. Qolo ka mid ah haddii qolo ku xadgudubto, faqaatiluu, la dirira, allatii tii tabqii xadgudubtay, xataa tafiya ilaa amrillaah. Inagu ma samayno, labadaba u sacabtumnaa. Qoladana waxaan idhahnaa ma taqaannaa qolada la jirtaba xagga soo istaagta, kuwa xagga jiraan soo istaaga. Dadka waaye aragga ah, ama odayaal ha noqdeen, ama aqoonyahan ha noqdeen, ama culimo ha noqdeen, waxay hadlaan marka la isku baaba'o waa Ilahay maradiis. Maalinta la isku baaba'o oo meydku bato baa la yidhaha hala kala dhex galo, hala fadhiisto. Arki maysid marka u horreyso oo qori la isu qaadanayo cid kala dhex galaysa markiis. War xaaladdu xumaato weeyaan. Xataa tafii'a, ilaa u soo laabato, ilaa amrillaahi, alla subxaanahu wa tacaala amarkiisa. Fain faa'at, hadday soo noqoto qoladaasi, fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda waxaad ku dhexdhexaadisaan, bilcadli, cadaalad, wa aqsiduu, yani cadaalad u sameeya. Ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, yuxibu, alla wuxuu jecel yahay, almuqsidiina, kuwa cadaaladda sameeyaba Allah subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Marka cadaaladda xataa qof tahay haddaa koox tihiinba, cadaaladdu waa laga marmaan wey. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay: ina almuqsitiina fi dunya calaa manaabiri min lu'lu'in bayna yadi raxmaan. Maalinta qiyaama marka la tago, qofka cadaaladda sameeya wuxuu ahaan doonaa kuraas luul laga sameeyey Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa. Soo maartay? Xadiis kale waxaa la leeyahay: almuqsituuna cinda Allahi tacaala yowma alqiyaamati calaa manaabira min nuurin calaa yamiin alcarshi. Kuraas fiican baa lagu fariisinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala carshigiisa dhanka midigta ah dadka cadaaladda sameeya weeyaan. Maxaa yeelay qof kasta oo iyaga la xiriiray cadaalad bay maaragtay u sameeyeen. Dadka muuminiintan Allah subxana wa taala waxaan uga baryaynaa inuu maaragtay dhexaadiyo, gaar ahaan hadda reerkaas walaalaha oo wada degan oo dagaalamaya u duceeya walaalaha, gaar ahaan iyo guud ahaanba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nabad dhex dhigo. Inta hadda kala gaadhay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku ekaysiiyo, Ilahay inuu boogadhayo subxaanahu wa tacaala, in maaragtay ay ka soo dhexbaxaan dad muslimiin ahoo dhexdhexaadiyahoo arrintooda xalliya ama ka soo saaro. Allah waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacala ducada inuu naga aqbalo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.